Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Rabweyne hadduu karaal noqdo wiilkan iyo gabadhan sawirkooda halka saaran yahay. Saddexdii maalmood ee kasoo gudubnay waxaa aada loo hadalhayaa wiilkan iyo gabadhan islamarkaana isqabaan. Arrintoodii dood weyn ayaa ka dhalatay kadib markii gabadhan ay dalka dib ugu soo laabatay, si gaara Somaliland, magaalada Hargeysa. Kadibna ninkeedii ayay surprise ugu tagtay. Surprise-kii waxaa ka dhashay dood aada u weyn. Kuwa qaar waxay leeyihiin gabadhan ninkan taleefonku ku hadlaya ayaa ka muhiimsan. Kuwa qaar waxay leeyihiin sida gabadha Farxiya Kabayare ahayd, micnaha ninkaasi gumaad oo micnaha lacagta ka gooso, sidaa ku sameynin khalad baas. Soo gabdhihii Soomaalida qof kasta ama gabar kastaba ra'yigeeda ayay ka dhiibanaysa. Dhanka ragga u imaano, bal Shafka wiilka yidhaahdo muuqaalkiisa iyo arrintiisa uga hadlay baan rabaa inaan soo dhaweeyey, laakiin waxay xasuusinaa daawada haddii ay tahay markii koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, wax kaa codsanaya si naxariis lena channelka ugu soo biirto kana mid noqoto kumanaan kun isla markaan igu xiran. Haddii aad hor joogteena aad ayaa u mahadsantihiin. Aan soo dhaweeyo Shafka iyo arrintaas wuxuu ka dhahay.
War horta labadan qof Allah isku barkay, waa ilma adeer. Laakiin yow aniga ma aqaano, dad ila fikira ma jiraan. Aniga adeerkay gabadhuu dhalo waa walaashay ruma. Abtigay gabadhuu dhalo waa walaashay ruma. Edaday gabadhay dhashay waa walaashay ruma. Habaday gabadhay dhashay waa walaashay ruma. I never, weligay ma damci doono. Haddii xitaa la igu dhaho adduunkii wuu soo rogmanayaa, waa maya. Dadka ilmaadeerada isguursado maxaa dareentaan? You guys feel comfortable ma dareentaan? Marka taa laga yimaado, war Ilaahay isku kiin barakeeyo, ma fahanti, wax kala garan mayne.
Okay, wuxuu dhahay gabadha uu adeerkay dhalay waa anigu walaashay, gabadha wuxuu dhahay abtigay dhalayna waa walaashay oo ma guursanay. Sax, shakhsi ahaanteeda ani xitaa fikir noocaasaa qabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala intuu dumarka u badiyey, maxaa igu kalifay in gabadhii adeerkay u dhalay inaan guursado? Baahida jirta maxay tahay? So zamankan aan ku jirno ma jirto baahi ii geyn karto inaan gabadha adeerkay u dhalay inaan guursado, ilaa waa walaashay. Laakiin taasi waa qofka iyo garashadiisa, taasi waa qofka iyo siduu isaga uu rabo. Laakiin dhanka diinta markay noqoto, diinta aan aadno, ilan dad muslim baan nahay, dhaqankeena diinta ku salaysan yahay. Diinta markay noqoto, gabadha adeerka u dhalay waa guursan kartaa. So laakiinse hadda waxyaala waxaa jiro dhaqanka Soomaaliyeed ugub ku ah oo hadda nagu soo badanaya. Iska daa gabar uu adeerkay dhalay, waagi hore waxaa jiri jirtay xitaa gabar aa isku reer tihiin. Isku reer markaan kuleeyahay, tusaale Ogaadeen baa tahay, Ogaadeen reeraa kasi tahay, reerkaa Ogaadeen kasi tahay, qofka kula ah ama gabadha kula ah ma guursan kartid. Saas waa dhaqanka ahaan jiray. Hadda laakiin waxyaala wax arkayna la yaab leh oo xag markii loo aan ku cuntumaynin, wiilkan iyo gabadhan say iyagu sheegeen, iyagaa is doorteen, iyagaa is jeclaadeen. Dee wax qaladna may sameyn oo diinta kama aysan bixin. Waxa ugu muhiimsan waxa waaye waa diinta. Qiimaha qofka waxa u yeeli kara waa diinta, in diinta isku adkaado. So ma jirto wax qadaf ah oo dhanka diinta ay u geysanay jirto, laakiin waa ilma adeero saas u guursadeen baa la dhahay. Haba ahaatee marka waxyaalaha nasiib xumada ah oo xag markii loo eego aysan qurux badnayn, wiil iyo gabar walaalo ah oo isguursadeen oo ayaga isjeclaadeen oo kalgaceel isku hayaan baa qaarkeen ku dhex jirnaa. Ilan gabadhaas xitaa hadduu wiilka xun yahay, if that guy uu nin xun yahay, waa in adeerkeed intee ka aadi? So gabar baa in adeerkeed waxaa ku leedihiin wiilka in adeerka oo adeerkaa dhalay waa nin xun baa ku leedihiin. Do you think inay qaadanayso? U fiirsada, waxaa arkay arrintaas wiilkaas iyo gabadhaas dadka micnaha ka hadlayaan, si gaara dumarka arkay. Gabar 20 sano Garoob ahayd, 20 years aan la guursanin, oo Ilaahay qurux u dhammaystiray, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxba aan ka hagranin, ayaa micnaha kiisa ka hadlayso. Ayadana 20 sano ayaan la guursanin. So do you think gabadhaas nin waa u baahan taha? Sax, qasab waay. Ilan Soomaalida waxay ku mahdaa budaqabi iyo biiqabi isku baahan yahay. Gabadha inay dhasho, ilmo badan may dhalin, laba cunugay dhashay. So marka wiili gabadha dhashay way u baahan tahay in la guursado, way rabtaa, laakiin ma helayso ninka iyadu ay rabto. Laakiin adi waxaa rabtaa gabar ninkay rabta heshay inaad ku dirto. Waxaan rabaa gabdhahaas waa inaan u sheego, maahan inaan ninkaa difaacayo, ragnimo aan ku difaacayo maaha, wallaahi baysa iga ahayn. Ilan ma jirto nacaab aan dumarka u qaadi karo. Hooyaday adduunka ma jirto qof maanta aan ka jeclaan, ma jirto, mana jiri doonto qof aan ka jeclaan doono. Never, ma dhici kartaba. Saas oo ta hooyaday waa dumar, walaashay macaan waa dumar. So gabadha mustaqbalka aan guursan doono, boqoradaasi imaan doonto mustaqbalka haddii aan noolaadane, waa gabar. So marka ma jirto meel naceeb ah oo rag aan ugu difaacayo mani iyo qof waxyaalaha noocaas aaminsan. Waxaa aaminsanahay gabadha inuu Ilaahay boqoray. Waxaa aaminsanahay gabdhaha inuu Ilaahay waxba ka hagranin, inay yihiin door muhiim ah markay noqdo dhanka bulshada, waana macalimada koowaad ee ismarkaan wax la bartay. So marka yaa nigala dhadhacsin dumarka Soomaalida oo naceeb iyo ragga xifaaltan ay niga dhacsin. Wiil iyo gabar ma xifaaltami karaan? Waayo u xifaaltamaya meesha? Maxaa xifaaltan keenay? So marka qof kasta qof ku qanacsan yahay. Gabdhaha maanta motivationka idin siiya qaarkiin nimankooda way u ron yihiin, waa baariyaal. Nimankooda micnaha way adeecaan, nimankooda way ay raali geliyaan. Laakiin waxyaalaha TikToka qayaali ka socda waa been, waxba kama jiraan. Hadda wiilkaasi gabadhaas muuqaalka micnaha shindhiha viral noqday bis baa la hadalaya on, laakiin shaksiyadda micnaha wiilkaasi yaa garanaya? Ilan gabadhaas wiilkaas hadduu nin xun yahay saa umay jeclaateen, laakiin isaga kasbad already in la jeclaa saa. Micnaha nolosha social media ma dhahan, nolosha waxay ku qurux badan tahay private. So noloshooda privateka heer sare ah. Waxaa laga yaabaa family qaarkood waxay nii soo gudbiyo inay micnaha markaas dagaalaan, in gabadha madax loogu istaago, in wiilka madax loogu istaagan yahay, laakiin markay social media noqoto waxaa lagu agta garan in family fiican la yahay. So marka waxyaalaha social mediada ka jiro inta badan wax xaqa ma ahan. Kuwa micnaha beenta kuu sheegayo, motivation qaarna siinayaan, nimanka idinku dirayaan, nimankooday raaligeliyaan. Niman maalin kasta niman bay micnaha raadiyaan. Nimanka micnaha haddii ayaga la qabana nimankooda micnaha wanaajisan, haddii la qabina kuwa micnaha shukaansaya lacaga siiyaan. So marka qof kasta qofkiisa ha raadsado, qoyskaana Ilaahay isku barakeeyo. Qofka go-aanka wuu la-aan karaa. Haddaa rabta gabadha adigu micnaha waa adiga iyo garashadaada. Muuqaalka saaxib yaal aad bala dheeraaday, intan ayaa kusoo gabagaynaya. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah ku kulmayn, anigu Masriya saaxib yaal waxaan idinka tegay sidaayo amaana Allah.